Halkani waa xarunta dhexe idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada warka duhurkooda ugu waaweyn.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya duqeymo xoogan oo diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen gobolka Mudug iyo khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi oo la shaaciyay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho qaarkood ay ka shaqeeyaan dad qaba xanuunka aidiska.
Askar ka tirsan ciidamada Kenya oo lagu dilay qarax ka dhacay gobolka Laamu ee dalkaasi Kenya.
Maamulka Jubbaland oo digniin adag ka soo saaray gargaar loogu talagalay dad shacaba oo shakhsiyaad gaara lagu eedeeyey inay musuqmaasuqeen.
Qaramada Midoobay oo dhaqaalo ugu deeqday shacabka ku barakacay daadadka ka dhashay fatahaada webiyada dalka.
Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo dagaal xoogan uu ku dhex maray degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Meydadka dhowr iyo toban muhaajiriin ah oo laga helay xeebaha Tunuusiya.
Dowladda Botswana oo iska diiday inay qaabisho muhaajiriinta uu Ingiriisku soo musaafurinayo.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Arbaco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 24-ka bisha afraad ee Abriil, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa wadajir halkan uga akhrinaya Cabdulaahi Maxamed Cali, anigoo Ifraax Axmed Kaakiya. Warka duhur waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ee u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Haddii aanu ku bilownana, warar dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan duqeymo xoogan oo diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Mudug, gaar ahaana deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Sidoo kale khasaaraha ka dhashay duqeyntaas ayaa la shaaciyey, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena gobolka Galgaduud inooga soo warama ee Xasan Axmed Maxamed.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay duqeymo diyaareed oo lagu garaacay fariisimo dagaalamayaasha hubeysan Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano badan oo hoostaga degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo maalmihi lasoo dhaafiyay howlgallo militari ay ka wadeen militariga Soomaaliya oo garabsanaya dadka deegaanka iyo qayb ka mid ah daraawiishta Galmudug. Saraakiisha ciidamada deegaanka iyo kuwa militariga ayaa warbaahinta u sheegay in duqeynta lala beegsaday deegaano dhanka koonfureed uga beegan degmada Xaradheere lala beegsaday dhowr goobood oo fariisimo xoogan ay ku lahaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasna sida la sheegay ay ku diyaarinayeen qaraxyo ay doonayeen inay ku weeraraan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya kuwa deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in duqeyntaasi guud ahaan cagta lagu marshay xubnihii dagaalamayaasha ahaa iyo sidoo kale agabyada qaraxyada ahaa ay ku sameynayeen goobaha la duqeeyay ee ku yaala deegaano hoos yimaada degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay sidoo kale ay sheegeen in khasaare xoog leh dagaalamayaasha Al-Shabaab uu ka soo gaaray duqeymahaasi lala beegsaday fariisimaha gobolka ay ku lahaayeen, islamarkaasna uu jiro agabyo kale oo khasaare xooggan Al-Shabaab ka soo gaaray. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay sidoo kale ay sheegeen in goobaha la duqeeyo afar gaaraya ay ahaayeen dhowr goobood oo bartilmaameed ah, islamarkaasna in muddo ah fariisimo ay ku lahaayeen kooxaha hubeysan ee Al-Shabaab, ayna doonayeen inay ka weeraraan goobaha xorta ah iyo degmada Xaradheere, ayna dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka wadeen abaabul xoogan oo ay halkaas ugu keeyeen xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka waxay sidoo kale ay sheegeen in xubnaha lagu dilay duqeymaha ka dhacay gobolka Mudug ay qeyb ay ka yihiin hortoogyaal muhiim ahaa dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab, laakiin aysan carabaabi karin. Waxay sidoo kale ay sheegeen in baaritaan ay samayn doonaan, sidoo kalena ay soo bandhigi doonaan meydadka iyo xubnaha mas-uuliyiinta ah ee ka tirsan kooxa argagixisada ah ee lagu dilay duqeymaha ciidamada xoogga dalka oo helaya garab militari ay ka fuliyeen deegaano hoos yimaada degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Duqeymaha ka dhacay gobolka Mudug ayaa daba socda duqeymo xoogan oo laga sameeyay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana duqeymahan ay kusoo beegmayeen xilli dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay deegaano hoos yimaada degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug uu ka socday howlgallo ka dhan dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab, kaasoo ciidamada militariga Soomaaliya dadka deegaanka ay ku galeen fariisimo iyo bara dhowr sano dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano dhanka qorxsimeed uga beegan degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.